Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali Media. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba idiin tahay, meel walba idin nagala socotaan. Qodobo kala duwan ayaanu kusoo qaadana barnaamijkeenan arrimaha cryptodan ku falaqeyna. 24-ka saac, 48-dii saacba mar ayaanu hawada ku kulanaa, inagoo isku dhaafsanaa aragtida teknolojiyada blockchainka, cryptocurrencyga, xuraanteeda iyo jawiyadeeda kala duwan. Qodobo kala duwan ayaanu kusoo qaadan doonaa oo ay kamid tahay Matic coinka la yiraahdo iyo Near Protocol oo lacag aad u fara badan oo gaari karaysa 1 bilyan oo dollarka Maraykanka in ay soo gasho ay macquul tahay, siyaabo kala duwanna uga kala imaan karayso. Waa sidee xaaladaha dhinaca gudaha cryptada iyo jawiyadiisa? Bitcoin oo darbigiisa laga filan karayo toddobaadka soo socda ee bilaabashadiisu ay dhinaca dunida galbeedka ka bilaaban doonto 24-ka saac ee soo socda in jawiga eriyada afartameyada iyo wixii ka sarreeya Bitcoin uu dib ugu dagaalamay, kasto xilligan aanu muuqaalkan live ka nahay uu suuqu xoogaa soo yaro dhacay, balse waxaa la dareemi karayaa rajada in qeybta uptrendiga ama sara u kaca ay rajo ka jirto, dad aad u fara badanna ay arrintaasi sadalinayaan. Ukraine oo ka codsanaysa crypto exchangeyadeeda kala duwan in ay u ogolaanin dadka u dhashay wadanka Ruushka in crypto ay la dhaqmaan, taasi oo iyadana ah ficil kale oo macquul ay noqoto in ay adkaato in ay si dhaba u dhamaystiraan exchangeada cryptada la dhaqma. Aragtida iminka ay dowladda Ukraine ay ka codsanayso exchangeada kala duwan ee cryptada la ficil gala. Qodobadaasi kuwa kale ayaanu jeclaan kusoo qaato, balse waa sidee xaalka dhinaca markay noqoto suuqa iyo 24-ka saaca lasoo dhaafay dhinaca tradeka, fursadaha dadku goobaha kala duwan ay ka kala helayeen? Uniswap ayaanu arki karaynaa. Filecoin ayaa isagu naftigiisa 24-ka saaca lasoo dhaafay fursada dhinaca tradeka bixinaya. Follow Wave ayaan arki karaynaa, Nym iyo GT token, Gate.io token, The Graph oo isagu naftigiisa 1% soo kacay, Cardano Tada waxaad moodaa xoogaa down ayaa jiray cryptada oo cabsida dhinaca markay noqoto Ruushka oo isagu ku dhawaaqay in quwadiisii ugu sarreysay dhinaca nuclearka haddii loo fasiri lahay uu macquul ay noqoto in uu alarm geliyey ama uu yiri heegan ha galaan ciidamada gaarka ah ee arrimahaasi dane shaqadoodu ay tahay. Balse haddaanu kasoo tagno arrimaha buuqa Ukraine iyo Ruushka, aanu u nimaadno balxaalka coinka Matic iyo Near Protocol oo kambanigan Alameda Research la yiraahdo uu isha si gaara uga hay, islamarkaana 2011-kii ilaa iminka 2021-kii aan iraahdo muddo uu kasoo dhex shaqeynayay ayaa iminka waxay tilmaamayaan iyaga iyo Coin 98 groupka la yiraahdo. Coinna way qabaan, group dhinaca investment company ahna way yihiin, iyo Alameda iyaguba ay 1 bilyan oo private sale ay kasoo raise garaynayaan coinanka marka ay noqoto oo private investment ahaan, company ahaan ay ugu trade garaynayaan coinanka Matic iyo Near Protocol. Alameda ayaa ah company dhinaca tradeka qabta, islamarkaana coin aad u fara badan qaybta dambe ee dhinaca Wall Street markay noqoto lacag kusoo quba. Waxaana macquul ah in coinka Matic iyo Near Protocol sanadkani ay lacaga aada u fara badan dib macaamiishooda uga soo qaadaan qaab trade, iyaga oo u danaynaya inay ula ficil galaan coinankaasi. Matic ay waxay ku xiranayaan dhinaca markay noqoto teknolojiyadan suuqa dhinaca gamingka layer 2 Ethereum maadaama uu yahay, islamarkaana wax badan ay ka qayb qaadanayaan, iyo Near Protocol isagu naftigiisu qaybta dhinaca marka ay noqoto dunidan Web3-ga iyo Alliance Web3 company la yiraha, iyaguna qaybta dambe ay developerska ay ka hagayaan coinkan Near Protocol la yirahdo. Teknolojiyadan dhinaca Web3-gana iyadoo naftigeedu ay fursado kasoo bixi karayaan laguna soo duldhisi karayo waxyaaba aad u fara badan oo dhinaca gamingka, metaversiga iyo application aad u fara badan ah, islamarkaana dhinaca markay noqoto data storageka iyadana kaalin weyn ka qaadan karayso. Waan arki doonaa bal xaalka dhinaca markay noqoto lacagahani halka bilyan ee doolarka Mareykanka ee Matic iyo Near Protocol imanaya. Bal adigu maxay kula tahay? Waxaan ognahay Near in January 2022-kii $20 uu tegay, iminka aada uu hoos ugu soo dhaca, fursadana weli ka jiraan. Matic isagu naftigiisu fursad aad u fara badan oo sara u kac laabasho ah macquul ay tahay in aanu ka helno. Bitcoin ayaanu arki karayna 24-ka saac lasoo dhaafay waxoogaa hoosu dhaca inay ka jirtay, islamarkaana cabsida iyo walwalka suuqu ereyada 26 iyo 27 ereyadeeda ay u noqnoqonayso. Laakiin waxyaaba aad u fara badan baa jiraan. Waxaa macquula hadduu mar Bitcoin toddobaadkan iminka dunida galbeedka ka bilaabanayo Uu derbiga 40-meeyada kusoo bilowda ama uu soo galabo, rajo ceris ku shareer ah inay bilaaban karayso. Wixii ka dambeeyey 26-kii bishani February aanu arki karaynay Bitcoin laga listanayay derbiga 30-meeyada inuu usoo dagaalamayay, taasi oo resilientka dhinaca decentralizenimada ama quwadiisa dhinaca kala lahaansho la-aanta dunida dhaqalahaan tustay kadib dagaalka wadanka Ukraine iyo Ruushka oo sii xoogeysanaya, cunaqabateynada kala duwan ee dhinaca dhaqalaha ah ee wadanka Ruushku dunida NATO la isku yiraa isbahaysigan galbeedka ee reer Yurub iyo Mareykanku ay ku hayaan isaga naftigiisa. Waxaanu dareemi karaynaa waxyaaba aad u fara badan qaybta dambe inay ka guuxayaan, iyo Ukraine iyada naftigeedu xoogaa ka heli karaysa bulshada kala duwan ee taageerta in ay lacag Bitcoin u diraan, inkastoo warbaahinta dhinaca gudaha cryptada wax ka qorta ay warbixino horay u qormay oo qura ay dib ugu soo celcelinayaan, oo iminka Yahoo iyo idaacadahan kale Wall Streetku iyagu naftigoodu iyo BBC ay waxyaaba aad u fara badan dib uga soo qorayaan, oo aad dareemi karayso xoogo bishii lasoo dhaafay ilaa iyo 26-kii iyo 22-kii iyo wixii ahay sida Crypto Somali Media baan kula wadaagna oo qura ay dib artikaladooda siyaabo kala duwan uga soo kala qaadanayaan, taasi ood moodo propagandada dhinaca Wall Street Media ay doonayso in ay arrimaha dagaalka ay ku wajahdo. Waan arki doonaa taas wixii kasoo baxa, balse waxaan dareemi karaynaa iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana dowladda Ukraine waxa ay codsanaysaa in exchange-yada kala duwan ee cryptada ay joojiyaan adeega ay u qabtaan dadka dhalashada wadanka Ruushka haysta, taasi oo iyaduna jiha kala qaban doonta haddii hay-adaha sharciyadu sidani ay ugu sii wadaan codsigoodan dhinaca Ukraine iminka kasoo baxaya, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu taagan yahay arrimahan waxaa laga qabto oo cunaqabatayntu ha ka mid ahaato in dadka reer Russia iyagu naftigoodu aysan cryptada la dhaqmin. Welina ma jiro wax exchange crypto ah oo arintaasi si gaara iminka uga hadlay. Arrimuhuna waxay uun ka mid yihiin oo qura cunaqabateynada kala duwan oo Yurub iminka ay habeenbo jab dhinaca kasoo bixinayaan, oo weli ay adag tahay qaybtoodii ugu dambeysay in ay go-aan cad ka istaagaan, inkastoo qaybaha ugu culus oo iminka Yurub ay dunida u sheegan jirto oo ay ka mid ahayd quwadda hadalka ama xorriyadda hadalka, qaybteedii ugu dambeysay 24-kii saaca lasoo dhaafay go-aanadii kasoo baxaya Yurub ay tilmaamayeen in dhammaan warbaahinta afka Ruushka ku hadasha in aanan dib Yurub looga daawan karaynin, oo janaaladoodii RT-ga iyo kuwo kale aad u fara badan oo dhinaca luuqadan Ruushka ku baxay iyo luuqado kaleba la mamnuucay networkyadaasi, iyadoo dhanka kale naftigeedu ay Facebook iyo YouTube iyo Googleba ay iyaguna qeybihi xaysiinada ay janaaladaasi ka xirteen, oo cunaqabateynta kaalin weyn iyadana ka ah. Waa arki doonaa bal nidaamkii dimuqraadiyadda dunida ee xorriyadda sheegi jiray gebagabdiisa meesha ay kusii socoto. 70 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa iyada naftigeedu coinkan Pixel Moon la yiraahdo isqabqabsigeedu uu banaanka yimid kadib markii ay dhaheen artist waxaanu sameynaynaa NFT qaabab kala duwan oo gaming ah, laakiin 70-kii milyan ee Pixel Moon uu raise gareeyey gabagabadeedii waxay soo dhammaatay sawiro pixelatekoodu uusan dhammaystirnaynoo aadna u foolxun markay noqoto pixelationka bulshada isticmaashay ee lacagtaas dhinaca 70-ka milyan ee dollarka Mareykanka fundraising ahaanta looga qaadana ay taagan yihiin NFT gani gamekan ku dhex ciyaari lahayd bataatanba 70 milyan uma qalanto in 3 Ethereum aan ku bixiyo inaan soo mint gareeyo NFT, laakiin haddana pixelation ratekii uu zero noqdo, sawirka aanan u adkeysanba inaan daawado, aan arko ama si fiican aan u fahmo. Taasi macnaheed waxay keeni karaysaa in developersku ay waxyaabaad u far badan qaybta dambe ay ka qaldeen. Taasina waxay keentay in kambaniga Pixel Moon uu dhaho arrimahaasi waxbaanu ka qaban doonaa, lacagtii 70-ka milyan ahayd shaqaanu ku wadnaa, laakiin hadda waxay noqoto qura sheekada mid aada u xanuun badan oo dadkii NFT daasi doonayay in qaybta gameka ay kala dhaqmaan u noqday mid sidii la rabay aan noqon, taasoo keeni karaysa projectyadani NFT ga iyo waxyaabaha ay sameynayaan markay fundraising sameynayaan way macaanta, laakiin marka ay timaado hawshii iyo qabashadeeda ay adkaanayso, islamarkaana sheekadu noqonayso waxyaaba fara badanaa qaldan. Waana macquul in Pixel Moon ay arrintani wax ka qabtaan, iyo inkastoo muddaah ay qaadan doonto lacagtii la raise gareeyane wixii lagu qabtay gabagabadeedii ay noqoto mid aan qofna uusan communityga Pixel Moon uusan kaga qancin Qaabka marka ay noqoto pixelationka iyo imageku ama muuqaalku sida uu u muuqanayo NFT ahaantiisana waxyaabaad u fara badan ka qaldan yihiin. Gas feega aad ku raise garaynaysidna ama aad ku submit garaynaysidna uu qaali aada u yahay oo 3 Ethereum aad bixinaysid, laakiin xaalku weli sida ayuu buuq uga tagay. Waan arki doonaa bal wixii ka soo kordha ama ka soo baxa. Haddaad adigu la dhaqantay Pixelmoon, waad nala wadaagi kartaa bal qaabka iminka sawiradaada dhinaca NFT-gu ay u yihiin qaabkii aad mooday ama aysan u ahayn, waad is leedahay bal Pixelmoon ha ku noqdaan aragtidoodii dhinaca developmentiga iyo pixelationka sawirka iyo qaabka uu imageku NFT ahaan isugu qaban karaya ama gamekaba uu noqon karayo. Project aad u fara badan ayaana jiro, lacag aad u fara badan lagu raise garay. Waxaa kamid ah Axie Infinity oo kale, 3 bilyan oo dollarka Mareykanka gamekiisa. Spark Splendor Land qolo la dhahay iyagu naftigoodu waa ay jiraan, iyo backlashyo fara badan ama buuqyo aad u fara badan oo qeybaha dambe ka imaanayo. Pixel Moon ideadoodu iyada naftigeedu waa iska macquul, inkastoo ideayooyin aada u fara badan oo Pokemon iyo qaab isaga naftigiisu pixelation ah uu jiro, laakiin waa un tijaaba meeshani. Gebagabada si walba fundraising loo sameeyo, hadday developersku la imaan waayaan, waxay noqon karaysaa lacagtaadii hadday tagtay waa ay tagtay. Waxaad sugtaa oo qura ballanqaadyada dambe iyo waxa ay soo kordhin karayaan. Haddaan uga cusub tahay, like, subscribe, share. Adiga beni kaama gadna, wax badan ayna Crypto Somali Media ay ka saaciidi karaysaa in dad fara badan oo dunida ku nooli ay gaarto. Qaybahani dambe ayaanu soo gaarnay, bal suuqa iyo jawiyadiisa ayaanu fiirinaynaa markan iyo xaaladaha kala duwan. Waxaan arki karaynaa in Bitcoin kala siisanayo 37,766, minus 1.3% ayuuna yaraa down yahay. Waxaan arki karaynaa isagu naftigiisu 2,620 doolarka Mareykanka in kala siisanayo. Obla Solana ayaad moodaa waxoogaa madaxa inuu soo qaadayo oo 0.7% uu madaxa isku dayayo inuu soo qaado. Janise dhinaca traderkana suuqu ay ka banaan yihiin. 4-ka saaca soo socdana suuqu momentum ayuu iska geli karayaa. Cabsidii dhinaca nuclearka ayaadna kaliftay waxoogaa in areadii 39-ka aan ceshanaynay aanu kasoo dhacno marka capkeena, laakiin waxaan dareemi karaynaa in lacag fara badan aysan ka bixin oo down aanu nahay, hoosta hoosu dhac ah. Lacagta guud ee crypto ku jirta ay tahay 1.6% oo 1.8 trilyan oo dollarka Mareykanka ay lacagta guud ee crypto noogu jirta iminka ay tahay. Dominancega Bitcoin-ka ayaana muuda isagu naftigiisa waxoogaa inuu soo yara noqday oo 40.1% uu yahay, halka ETH 17.6% uu yahay. Gwei gaskiga ayaa ama gaaska ETH maanta ayaa yara qaaliya, 67 gwei gas ETH ahaan loo kala qaadanaya. Waan arki doonaa fifiiriya jaanisada kala duwan ee coinanka ka kala heli karaysaan iyo dhinaca tradeka 24-ka saaca soo socda. Cryptona iska hawd, howdkeeduna ma wanaagsana in lagu fogaaday. Inta muuqaalkan mid lamidaan ku kulmi doono, waxaan dhammaantiin idinkaga tegaya sidaas nabadino dholi kula taliyo in amaan Alla. Hawdka yaan lagu fogaan.